Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xidhiidhka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo xumaaday iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo Hargeysa ku soo wajahan. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay safiirka Midowda Yurub. Booliiska dalka Kenyana waxay ku soo duuleen xafiis uu lahaa madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Ruushka oo si badheedh ah u sheegay inuu midaynayo dalkiisa iyo Ukraine. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Isbeddello siyaasadeed ayaa toddobaadkani ka dhacaya gobolka Geeska Afrika, sida ay sheegeen dadka siyaasadda faalleeya. Isbeddeladan oo ah kuwo togan iyo kuwo taban ayaa la curtay doorashadii madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii xilka loo dhaariyeyba bilaabay safarro uu ku marayo dalalka gobolka Geeska Afrika iyo dunida inteeda kale. Madaxweynaha ayaa safarkii koowaad ku tegey Imaaraadka Carabta, maalmo kadibna dalka Eritrea ayuu ku tegey socdaal qaatay muddo 3 maalmood ah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa markaa kadib isku maray dalalka Jabuuti iyo Turkiga, kuwaasoo iskudarkooda uu joogay muddo 7 maalmood ku dhow. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan weli cag saarin dalka Itoobiya oo ciidamada ugu badan ka joogaan Soomaaliya ayaa waxa uu toddobaadkani safar ku tegey magaalada Qaahira ee dalka Masar, arrintaasoo marka xagga Itoobiya laga joogsado bixinaysa sawir ah inuu xumaaday xidhiirkii Muqdisho iyo Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan Qaahira ayaa munaasabad ka dhacday madaxtooyada dalkaasi waxa uu kulan kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Cabdifataax Al Siisi. Sida la sheegay, madaxweynaha ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Masar mudnaanta ay dowladda Soomaaliya siinaysa xidhiirka lagu sheegay mid taariikhi ah oo ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in booqashadiisa Masar ay saldhig u noqonayso dib u xoojinta iskaashi diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo waxwada qaybsi ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo wariyey inuu uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Masar martigelinta kumanaan arday oo Soomaali ah oo dalkaasi u jooga waxbarasho. Waxaanu madaxweynuhu xusay muhiimadda ay dowladda Soomaaliya u leedahay dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadato horumarinta waxbarashada Soomaaliya, dhismaha ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada. Dhanka kalena, warar qoraal ah oo warbaahinta Soomaaliya baahisay Isniintii maanta ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Siisi ay iska xog waraysteen xaaladda gobolka iyo caqabadaha jira. Dhankiisana madaxweynaha Masar oo warbaahinta dalkiisa soo xigata ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin biyo-xidheenka Itoobiya ka dul dhistay webiga Niilka iyo khatarta arrintaasi ku keeni karto amniga guud ee gobolka. Hase yeeshee safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sida diblomaasiyiintu sheegayaan muujinaya inuu xumaaday xidhiidhkii Itoobiya iyo Soomaaliya, waxayna arrinta diblomaasiyiintu daliishanayaan in haddii uu xidhiidhku sidii hore ahaan lahaa uu madaxweyne Xasan Sheikh safarkiisa koowaad ku tegi lahaa dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya ay ka mid tahay dalalka safka hore ee xuduudka la leh Soomaaliya, ciidamada ugu badanna ka jiraan howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Laakiin hadda ay muuqata in khilaaf jira awgeed uu madaxweyne Xasan Sheikh iskaga indhatirayo islamarkaana uga safray Masar oo ay Itoobiya isku hayaan biyo xidheenka ay Itoobiya ka samaysatay webiga Niilka ee waraabiya shacabka Masar. Wararku waxay intaasi ku darayaan in khilaafka diblomaasiyadeed uu Addis Ababa ku riixay inay kor u qaaddo xidhiirka ay la leedahay Somaliland. Siday la wareedyo muhiimihii warbaahinta u sheegeenna, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qorsheynaya safar uu ku yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasoo haddii ay suurto gasho lagu macnayn karo miduu Abiy Axmed ku cadaadinayo Soomaaliya. Ugu dambayntii, xidhiidhka xumaaday ee Addis Ababa iyo Muqdisho ayaa ku soo beegmaya xilli ay gudaha Itoobiya, gaar ahaana gobollada ismaamulka Soomaalida, ay dagaal ka wadaan dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka gudbay xuduudka Soomaaliya la wadaagta Itoobiya. Arrintaas lafteeda oo waxa keenay ay diblomaasiyiintu ka muujinayaan shaki ah waxaa ku soo beegay xilligan uu xumaaday xidhiidhka labada dal, inkastoo labada dowladood ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay Al-Shabaab u aqoonsan yihiin koox argagixisa ah.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiirka Midowda Yurub Tiina Intelmann. Kulankan ayaa lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowda Yurub iyo arrimaha Geeska Afrika. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna kusimaha wasiirka Cabdinaasir Cumar Jaamac. Kulankan madaxweynaha Somaliland uu la qaatay danjiraha Midowda Yurub ayaa ku soo beegmaya xilli khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay xukuumadda iyo asxaabta mucaaridka, kaas oo salka ku haya kala horeynta doorashooyinka. Dalka Ukraine ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dib u bilowdo dhoofinta hadhuurka oo lagu daabulo Badda Madow, inkastoo Ruushku gantaal ku garaacay dekadda magaalada Odesa, taasina ay walaac weyn kusii kordhisay dunida. Weerarka gantaalaha ah ayaa dhacay maalin kadib markii ay labada dal kala socdeen heshiis dib loogu bilaabayo dhoofinta hadhuurka suuqyada caalamka, balse dagaalka ayaa weli socda. Ruushka ayaa markii ugu horreysay diiday inuu wax lug ah ku leeyahay gantaalaha lagu garaacay dekadda Badda Madow ee Odesa, laakiin waxa ugu dambayntii sheegay Ruushku inuu gantaaladiisu ay ku dhaceen bartilmaameed loo qorsheeyey oo militariga Ukraine fadhiisan u ahaa. Heshiiska dowladda Turkiga iyo Qaramada Midoobay hormuudka u ahaayeen ayaa ujeedkiisu tahay in la helo dalagyada beeraha ee Ukraine si badbaado ah looga soo rarayo cuntada oo loo sii marinayo markabka si loogu dhoofiyo halkaasi. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid wax ka caawinaysa fududaynta dhibaatada cuntada ee caalamiga ah, iyadoo malaayiin tan oo hadhuudh ku xaniban yihiin tan iyo 24-kii Februari 2022, markii uu Ruushku ku qaaday duulaanka, iyagoo weerarada Ruushku ku qabsaday kaabayaasha Ukraine, kuwo kalena burburiyey, islamarkaana xanibaadda ku soo rogay dekadaheeda. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in dalkiisu uu hiigsanaya isbeddel dhanka maamulka ah oo ka dhaca dalka Ukraine. Sidoo kale wuxuu xusay inuu rajaynaya inuu mideeyey Ukraine iyo Ruushka. Hadalkan ayuu ku sheegay mar Axaddii safar ku tegay Qaahira. Intii uu ku sugnaa Qaahira, wuxuu wadahadallo la yeeshay madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Lavrov waxa uu sheegay in dhoofinta hadhuurka Ruushka ay ka go'an tahay inay si buuxda u fuliyaan amaradooda. Sidoo kale waxa uu dib u xaqiijiyey in heshiiska ku saabsan dhoofinta hadhuurka ee Ukraine uu weli jiro, balse waxa kale uu tilmaamay waxa ugu yeedhay cunaqabataynta sharci darrada ah ay la macno tahay in Ruushka uu eegayo inuu dib u jiheeyo siyaasadiisa arrimaha dibadda ee ku wajahan Afrika iyo qaybaha kale ee adduunka. Lavrov ayaa socdaalkiisa usii gudbaya dhinaca Afrika, isagoo booqan doona dalalka Itoobiya, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, kuwaasoo ka mid ah dalalka quudan jiray hadhuurka iyo sarreenka laga soo dhoofiya Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana la saadaalinayo inay xaaladda khatarta ah wajihi karaan oo macaluul ah haddii aan xayiraadda laga qaadin cuntada laga soo dhoofiya Ruushka iyo Ukraine. Booliiska Nairobi ayaa ku duulay islamarkaana gudaha u galay xafiisyo lala xidhiidhinaya inuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, kana mid ah musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha ee dhacaysa bisha soo socota. Sarkaal ka tirsan booliiska ayaa sheegay in baarayaasha ay soo qabteen laba kombiyuutar iyo laba qalab oo xog ku kaydsan tahay. Sarkaal ka mid ah kooxda ololaha doorashada madaxweyne ku-xigeenka ayaa warbaahinta u sheegay in aysan doonayn in lugaha loo geliyo wax uu ku tilmaamay arrin aan muhiim ahayn iyo carqaladayn. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo ay jirta xiisad u dhaxaysa ciidamada ammaanka dalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC. Dhowaan guddiga doorashadu wuxuu si adag u dhaleeceeyey go'aanka lagu xidhay saddex qof oo ajaanib ahaa oo la siiyey qandaraas ku saabsan inay ka shaqeeyaan nidaamka codaynta casriga ah. Booliiska ayaa eedeymaha iska fogeeyey, wuxuuna sheegay in aysan jirin caddaymo muujinaya in dadkaasi shaqo laga siiyey guddiga doorashada. Loolanka doorashada madaxtinimada ayaa loo arkaa mid si aad ah ugu tartamayaan Master Ruto iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka iga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.